Xarunta madaxtooyada dalka ayaa waxaa maalintii labaad ka socda shirka wadatashiga ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah, waxaana looga hadlayaa hanaanka doorashooyinka la filayo inuu dalka ka dhaco dhammaadka sanadka 2020 iyo bilowga sanadka 2021, islamarkaana waxa uu shirkaasi saldhig u yahay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale warar hordhac ayaa sheegaya in dooduhu ay adag yihiin oo si weyn madaxda ay uga hadlayaan qodobada shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la sheegaya inay suuragal tahay in mar kale doorasho guud doodii ahayd dib loo soo celiyo. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shir gaara la qaato madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo ku saabsanaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqdooda dastuuriga ee ku aadan in ay doortaan mas-uuliyiinta ay ku aaminayaan talada dalka. Ilaa iyo hadda lama carabaabin xilliga rasmiga ee lasoo gabagabeyn doono shirkan wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.